Muuqaaladani waa qayb ka mid ah dhaqamada u gaarka ah ee uu leeyahay kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, waana qayb ka mid ah inta ay kaameradu qabatay. Waxayna muuqaaladani muran iyo shaki badan geliyeen islaamnimada uu afka ka sheegto Mustafa Cagjar, islamarkaana kalsooni darro iyo tashuush ayay ku rideen shacabweynaha deegaanka. Intan oo keli ahna ma aha ee waxaa u dheer afar kiniisadood oo uu Mustafa Cagjar ka dhisay magaalada Jigjiga, taasoo sababtay inuu qayskii ugu weynaa Itoobiya oo Addis Ababa fadhigiisu yahay inuu socdaal hambalyeyn iyo bogaadin ah ugu yimid Mustafa Cagjar dartiis magaalada Jigjiga, halkaasna uu ku guddoonsiiyey abaalmarin dharka qaysasku xidhaan ah oo uu ku mutaystay, bay dhaheen, Mustafa Cagjar dhismaha afarta kiniisadood ee uu Jigjiga uga dhisay Kiristanka. Waxaa intaas dheer in magaalada Bahardhaar ee caasimada deegaanka Axmaarada mar uu tegay lagu martiqaaday kiniisadda ugu weyn deegaankaasi dhexdeeda oo gaalba gaalku ka weynaa la isugu yeedhay looguna duceeyey, halkaana silis dahab ah oo khuraafaad lagu soo akhriyey ay ku guddoonsiiyeen, kaasoo ahaa "Weligaaba xilka Soomaalida waad hayn intaad siliskaas haysato, maalinkuu kaa lumo ayayse kuu dhammaatay." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
በጣም አመሰግናለሁ። አገራችንን እግዚአብሔር አንድ ያድርግልን።